Shirweynihii labaad ee ururka Algasar ay leeyihiin dowladaha hoose ee Somaliland oo maalintii labaad ka socday magaalada Berbera ayaa maanta loo codeeyey dib u habeyn iyo wax ka bedelid lagu sameeyey xeerkii ururkaasi Algasar ee dowladaha hoose ee Somaliland, kaasi oo xilligan ay kusoo biireen toddoba degmo doorasho oo iyagu ka mid noqon doona si rasmiya codna ku yeelan doona ururkan Algasar ee dowladaha hoose ee Somaliland. Gudoomiyaha ururkan ee xilligan, Cabdiraxmaan Soltelco, ahna duqa magaalada Hargeysa, ayaa isagoo ugu horeyn ka hadlay shirkan labaad ee ururka Algasar ee maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Berbera.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan shirweynihii labaad ee ururka kusoo xidhno magaalada Berbera. Waxa weeye qodobada rasmiga ah ee la isla gaadhay iyo wixii aanu maayar ahaan isla gaadhnayba waxaan kusoo ururinayaa dhowrkan qodob: ansixinta toddobada degmo, ansixinta xeerkii muxuu ahaa ururka, iyo qodobada aynu qorannay ee ah wixii macluumaada marka la isu gudbiyo in la iscaawiyo, iyo muxuu ahaay waxyaabihii inaga maqnaa inagoo dowladda dhexa u marayna wasaaraddeena arrimaha gudaha inaynu tiimkii loo diray ay qabtaan, insha Allahu tacaala inay intaasi way naga fulaan. Waxaan aada u rajaynayaa in mashaariicda cusub ee bilaabmaysa iyo kuwii horeba dee GLPG gu istaagin, waxaa la yidhi waa phase saddexaad baa bilaabmaye, in phasekaa saddexaadna ka dhusugno mashaariicda cusub ee bilaabmaya dowladaha hoosena sida ugu fiican in dowlad hoos ahaan loola shaqeeyo. Waana shaqada Algasal in dhaqaale ay raadiso oy u raadiso degmooyinkeeda.
Opportunity to congratulate Algasal and all Algasal's members with this very important event, with the adoption of a new constitution, with also the inauguration of seven new members of Algasal. I think this is truly a very historic event, and as the Association of Netherlands Municipalities, the sister organization of Algasal, I feel very honored to be representing VNG here today and to be part of this historic event.
Maayirka magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Muraad, ayaa isagu halkaasi ka sheegay in aanay ururkan ka noqon in ay sugaan uun hay-adaha ee ay tahay in iyagu gudahooga iscaawiyaan oo magaalooyinka eedaahi ay caawiyaan kuwa aadka u liita ay u baahan in la taakuleeyo.
Berigii hore ee qoladii inaga horreysay, maayaradii hore ee December 2012 raggii ka horreeyey, degmooyinka qaar baa xitaa baabuur loo iibin jiray. Dee Cartan baa joogayba waktiga. Degmooyinka qaar baa baabuur loo iibinay. Maxaa kuugu daran, hebelow? Waasuu yihi shiikh bay ahayd. Waa ka maayar Cartan sheegaya. Waasuu yihi gaari aan xashiish ku guro waa la isu saaro, waa loo iibiyey. Guddoomiye, wax muuqda noocaasa baan baahana inaynu inteena eeda ay qaybsanno oo aynu maalinba degmo soo kicino, midaynu cagaf u iibino, midaynu gaari u iibino. Degmooyinka inaga maaragtay dhaqaalaha liita aynu horta meel kale aynaan wax ka eeginin, innaga laftigeenna waxaynu isku caawin karnay dee bangiyadeenna iyo qasnadaheena ku jira, taana inaynu dib ugu noqonana waan soo jeedin lahaa.
Intaasi kadibna maayarada kala duwan ee kasoo qayb galay shirkan ayaa kelmado kooban halkaasi kasoo jeediyey oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen shirweynahan labaad ee ururka Algasar.
Kulankan maanta GA-ga isugu yimaadaan maayarada dalku ama ururkan dowladaha hoose Somaliland wuxuu ku hadlayaa ama uu ka turjumayaa baahiyaha kala duwan ee dowladaha hoose ku gadaaman Somaliland. Wuxuu fursad labaad u yahay wax wada qabashada iyo isqacanqabashada dowladaha hoose Somaliland xagga aqoonta iyo xagga dhaqaalahaba.
Waxaa farxad weyn oo ah inaan maanta kusoo biro ururka samaysnaa ee hore u samaysnaa ee 10-ka degmo ahaa ee dowladaha hoose Somaliland. Farxad weyn bay noo tahay. Intaa waxaan ku darayaa, annagu hanaa sidii iminka uu sheegay ninkii iga horreeyey maayarkii, degmooyinka dhaqaalahooda hooseeyo ee siida ah doonayana in lasoo gacan qabto.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.